Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cismaan Kardhaash ayaa ka hadlay dagaal beeleed khasaare geystay oo ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay deegaan ka tirsan gobolka Sool. Dagaal beeleedkan oo ay ku geeriyoodeen laba ruux, tiro kalena ay ku dhaawacmeen, ayaa waxa uu ka dhacay Lafaweyn oo ka tirsan degmada Xudun ee gobolka Sool, waxaana u dhexeeya laba beelood oo xoolo dhaqata oo halkaasi wada dega. Waana kan ugu horeyn madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo baaq nabadeed u diray labada dhinac halkaa ku dagaalamaya.
Waxaan baaq nabadeed halkan ugu dirayaa beelaha walaalaha ah ee dagaalku ku dhex maray meesha la yidhaaho Lafweyne, soonaha degmada Xudun ka kooban. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa wixii ku dhintay inuu u naxariisto, wixii ku dhaawacmayna u boogadhado, caafimaad degdega siiyo. Waxaan kaloo baaq u jeedinaynaa, baaq degdega, inay joojiyaan dagaalka iyo mashaqadaas si shuruud la-aana inay ku joojiyaan baanu ugu baaqaynaa. Maanta dadka halkaa jooga uma baahna dagaal dhexdooda ah, misna nabadgelyaan ugu baaqaynaa cid walba inay nabadgelyo kula noolaadaan dhexdooda iyo cidihii kaleba. Waxaan kale oo iyana aan hambalyo iyo bogaadin u jeedinayaa isimada hawsha wanaagsan ka soo qabtay ee nabadeynta ah beelihii soona Buuhoodle maxay tay ku dhex maray, mashaqadii ku dhex martay oo ku guulaystay oo maanta maxay tay nabad lagu naaloodo ee ka sida. Waxaan iyana aan u dirayaa, ugu ducaynaynaa in isimadii oo halkaa intay soo dhammeeyeen ku sii jeeda inay mashaqooyinkan wax ka qabtaan uu shil ay ku galeen soonahaas oo ka dhaawacmeen Garaad Cabdisalaan iyo Caaqil Sanyare iyo ciddii kale la socotay ee ku dhaawacantay. Ilaahay inuu u boogadhayo baan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan kale oo rajaynaynaa arrinkaa isaga ahi inay isimadu iyo ciddii kale waxgaradiiba ay ku guulaystaan oo si deg dega khasaaruhu iyo dagaalkaasi waxaan ugu baaqaynaa inuu intii hore uu noqdo oan wax ka dambeeya, wixii ka dambeeya ay nabad iyo noqoto iyo isimada oo ku guulaysta hawsha ay wadaan. Aada iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.